Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow ee bahadeena barakaysan oo reer Badbaadow, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan ku tilmaami doonaa biidni illaahi shan calaamadood, kuwaas oo haddii aad ku aragtid qofka kan jacaylku ku qabay ama uu ku sheeganayay uu meesha ka baxay. Nolosha tan waxay u baahan tahay wanaag kastoo ku bilaabataba in wanaaggaasi lasii qurxiyo. Waan ahay oo af oo keliya oo adina la soconna dhibaatadeeday leedahay. Waana qofka munaafiqnimadu mid camaliya iyo mid ictiqaadiyaba meeshay kasoo gasho. Xiriirada kala duwan guulaysigoodu waxay ku xiran yihiin inay naashnaashtaan dadkaas xiriirka noocaas uu ka dhexeeyo. Haddiise tidhaahdid waan bilaabay, waan guursaday, waxbaan jeclaaday, keliya ay kuuga ekaato, waxa daruufee kula soo gudboonaanayana aadan la difaacin qofka hoo iyo isii le waaye aadan samayn, arrintood waa dhammaanaysaa. Xaq iyo waajibaad baa laysku leeyahay haddii la isjecel yahay, haddii la isqababa iyo haddii saaxiiba la yahayba. Xaq iyo waajibaad ayaa laysku leeyahay. Qofkana waxbaa u waajib noqonaya, asagana xaq baa dul fuulaya. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf. Raggu Alla wuxuu amar ku siinayaa dumarka wanaag kula dhaqma. Markaasaa dhinaca kale haweenka Ilaahay sheego wuxuu yihi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxa iyaga ay leeyihiin baana lagu leeyahay dumarow. Dumarow, adinku xaqaad leedihiin mid lamida laydinku leeyahay. Waragow wacaashiruuhunna bilmacruuf, kula dhaqma haweenka. Labadii dhinac way marka. Wakaa islaamkii iyo diintii Nebi Maxamed iyo qaanuunka saxda. Meelaha ay ummaddu mareefsanayso, weerarsan tahay oo ay xayraansan tahay ma ahan diinta Ilaahay. Dhagaysta marka jacaylkii idinka dhexeeya adiga iyo qofka kale inuu dhammaaday calaamadaha tusaya rag iyo dumar. Bal inta badan laakiin anigu xagga dumarka ayaan u jejeeraayo xaqooda inaan usoo dhiciyaan u taaganayn badane. Saaxiibaday baan howlaha dul saara mar walba insha Allah. Laakiin xaq lagama tillaabsan karo mar kastaba, qof kastuu waajib noqdaba. Calaamadaha kan waxay tusayaan jacaylkii idinka dhexeeyey inuu gabaabsi yahay. Allah u naxariisto. Kow, midda ugu horeysa waa marka ay meesha timaado su'aal isweydiin la'aan. Waagii hore dadka markay isguursadaan waxba isu su'aali jirin. Gabadhu ninkeeda waxay su'aali jirtay, xaaji ka war, maxaa kugu soo kordhay? Xaaji maxaa jeceshahay? Xaaji maxaan kuu sameeyaa? Xaajiyow maxaan samayn doonaa? Wahaakada. Isaguna sidoo kale. Hadda laakiin maya, ma jirto. Midna halkaas u jeedaa, midna halkaas u jeedaa. Wax dhex marayo oo wanaaga waa yaryahay. Hahay. Ninkan kan gabadhiisa ama xaaskiisa wuu geeraari jiray. Tusaale geeraarka caadiga ka hadli mayna, laakiin kaba soo qaadba luqadda casriga ee romantic. Yacni wuu ammaanayaa, hadalla jileeca a dhex mari jiray. Hadda ma lahan, qallafsanaan baa kasoo hartay. Howlahaas hadday yihiin waxaa la yidhaahdaa calaamadda tan waa mid ka mida wax tusaya jacayl la'aan. Jacayl la'aan bay shabahaysaa, wax la'aan bay shabahaysaa, gaajay shabahaysaa, in laga gaajaysan yahay jacaylkii laisku ogaa. Calaamadda noocaas. Labaad oo calaamadda kale ah, ninku inuu ku mashquulo mushkilado inuu huriyo. Mushkilado inuu huriyo, inuu ninku ku mashquulo mushkiladahaasi sababyo daciif uu sameynaya. Inuu caayo haddii khilaaf yar imaado, ayada iyo sinjigeedaba habaaro, wax ka sheego, tuhmo, u dhaamiyo. Ku yiri waa u dhaaminaya. Saa muu ahaan jiray, laakiin wuu ka jilecsanaan jiray. Wuxuu hurinayaa marka xariifna ku yahay ninka kan isaga iyo haweeneydiisu inay mushkilada dhex maraan buubu jecel yahayba. Mushkiladuu shidayaa, dab buu shidayaa. Dab munaafiq shiday bay Soomaaliya hore u tiri, mu'min baa ku gubta. Dab buu shidayaa marka, wuxuuna samaynayaa sababyo. Ruuxan maxaa u samaysa haddii la yidhaahdo, sabab ciluu sheegayaa, asbaab daciifa oo aan tarab awood lahayn oo tabar daran buu sheegaya. Hadday meeshaa timaadana jacayl meesha arrintaasi ma yaal, adinku baa iska fahmaysa. Saddexaad waa qodobka saddexaad, markay haweeneydu dareento ninkeedu inuusanba u aabayeelayn oo daryeelayn, markay dareento, yacni halkan waxaa loo jeedaa haweeneyda markaas waxay aaminaysaa waa lagu qabaa dadka hortooda, laakiin guriga qabitaan kama jiro.
Saasay haweeneyda u dhamay. Haweeneyda tan waxay dareentay daryeel inuusan ninkeeda u hayn bay aamintayba, meeshana ka muuqata. Keliya waxay ula joogtaa daruufo kale oo celinaya, amay dadku ku dhahaan wax kaa sheegaan xumaan markaa kala tagtaan ku qaylisid, ama caruurtaadu dayacantaa, ama adiga maaliyad ahaan iyo xoogaa biil ahaan u dayacantaa. Danahaasi daruufeed inay fiirinaysa mooyaane habeen lamaysa joogi lahayn hadday fursad heli lahayn. Markay haweeneydu sidaa aaminto, waa la qabaa dadka hortooda, laakiin wixii qabitaan iyo nuxur uu keeni lahaay oo ixtiraama ma yaalla meesha gudaha guriga. Calaamadda hadday meesha timaado, haweeneydu ninka ka dareento, jacayl meesha ma yaalo, waa baaba. Afraad oo calaamadda afraada waa marka ay noqoto nolosha labadan lamaane ay nool yihiin mid ka baxsan qolka, qolkay ka baxsan tahay qolka hurdada, yani ixtiraam la'aan. Waa nin keligitalis ana uu leeyahay, aniga ana Fircoon baa lagu halaagay oo Ibliis baa ku baaba'ay, oo mar walba waxay tustaa keligii talinimo. Anaa iska fekeraya miyaa keligii oo qof kale nolosha kulama wadaaga miyaa? Hadduu ninku anaani noqdo, ixtiraam la'aana meesha ka timaado noloshii qoyska. Haddana waxna waa wax la arko, waxna waa wax qarsoon. Dee waxay caruurta arkayaan, dadka martida ay arkayaan, waa wax la yaqaan, laakiin nolol khaasaa jira ayada iyo asaga ka dhexeeyo qolkooda u gaarka ah jooga. Haddii arrintaa inta meesha laga soo saaro babliga la keeno, jacayl ma yaal. Haweeneyda tan ninkii waaba kasoo boodayba, tusaale caruurteeda la seexanaysa, inay asaga la seexatay adduun u necabta, ama asagoo sidoo kale wuxuu jecel yahayba inay meelaha ka seexato, war balaayadan maxaana daba dhigay, markuu u baahdana usoo xuluusho oo keliya. Marka halkaa timaadana jacayl ma jira, khalaas. Haddii nolosha ay noqoto qolka hurdada mid ka baxsan, xitaa marka la hadlayo lasku buuqayo, haddii dadka dhexdooda iyo caruurta dhexdooda howlaha ku dhacayaan oo aan la qarsoon qolka gudihiisa lala tegin, jacayl ma jira taas. Shanaad oo calaamadda ugu dambaysa ah, tan dhegaysta, waxa weeye marka mid walba uu ku mashquulo caalamkiisa u khaaska, uu qofba qofka kale ka fakerayn, ninkiina danihiisu ku mashquulsan yahay, qoyskiisa waqtigu la qaadanaya, mashquulkiisa asxaabta iyo dadka kale iyo howlaha uu la qaadanaya waxaa badan banaanka mashquulka, gudahana waa yaryahay. Iyaduna sidoo kale waqti lama qaato, lamana jeclaa in la qaato. Qof walba caalamkiisuu ku qarqoomay oo uu ku quusay. Mid walba kii kale la wadaagga noloshiisa waa ka durkay, waa ka infisaalay, waa ka baxay, gooni goosad buu mid ula noqday. Hadday arrintaasu timaadana jacayl meesha ma yaal. Wax kale in la fiiriyo mooyaane, daruufo kale in la eega mooyaane, jacayl meesha ma yaal. Jacaylkii la yaqaanay oo naxariista ahaa, oo ixtiraamka ahaa, oo turidda ahaa, oo mawadada iyo kalgacaylka ku dhisnaa meesha ma yaal. Abarteeday ka tahay meeshaan waxaa taalla dhib, dhibkaan haddaan la xallina waa sii huraya, mustaqbalkana labada dhinac uma fiicna. Shantaa calaamadood marka waa kuwo lagu dareemi karo dhammaadka jacaylka. Shantan oo keliya macnaheedu ma ahan, laakiin shantan waxaa ka fahmi kartaa faqis calaa hada baa la yidhahda. Waagaan naxwadan baran jirnay, yacni waxbaa naloo tusaaleynayaa, saasaa shaygan loo ciraabaa, kan saan kan waa la godaa, kan waa la kordhigaa. Marka faqis calaa hada, inta soo hartayna ka qiyaas qaada wa. Macnaheedu kuuma sheegaya shantan oo keliya arrintaa tusaysee, faqis calaa hada, ka qiyaas qaada kuwaas. Dhib kasta iyo wax kastoo waxaa ka turjumaya wey, si toosa iyo si dadban baa uga turjumaya, waad ogaanaysaa markaas. Marka macnaheedu maxaan ka wadaa? Isdaba qabta walaalayaal, isa saxa walaalayaal, noloshiina ka fakera walaalayaal, duruuftiina fiiriya walaalayaal, dadnimadiina eega walaalayaal, waxa idiin mustaqbala fiiriya. Qof walba waxbuu dhacsanayaaye meesha ma taha. Xaq baa la rabaa in la ilaaliyo, xuquuq baa la rabaa in laga soo baxo. Ilaahay calaamadahan idinkuma keeno, inta haysatana Allaha ka saaro, labada daaro tii khayr badanna Allaha geeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka kooban baa halka ka rabay inaan kula wadaago si noloshaad uga fiirsataan oo aan laydii dardarin laynana sarkhaamin. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay, idaylkiin horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.